Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrta soo dhawaada meel kastoo joogtaan, wad isalaamayaa. Waa yahay, xalay Xere Golden wixii ka dhacay iyo weerarkii xalay ka dhacay, koleytaba waxaa weeye waxaad moodaa in weerarkaasi iyo sidii u dhacay iyo khasaarihii uu geystay iyo halkaasi dadkii ku waxyeeloobay dhammaanba waxaad moodaa in la yacni la dadayo oo aan bannaanka la keenin. Runtii idaacadaha magaalada Muqdisho arrintaasi kama aysan hadlin, ilaa ay haddana kama aysan hadlin. Ma arag hal idaacad oo soo qaatay arrimihii dhacdadii xalay ka dhacay, weerarkii xalay ka dhacay Xere Golden, ma aanan arag runtii. Marka waxaa weeye markii laba Shabaab mission ay fuliyaan, sideeda bannaanba waa iska sidaan ha nuucan weeye. Idaacadaha waa la amrayaa, waxaa la leeyahay kama hadli kartaan arrintaasi. Runtii marka weerarkii xalay markaa Xere Golden ka dhacay, khasaare badan ayaa ka dhashay, saraakiil ayaa ku dhimatay, rag kaleentana waa ay ku dhinteen. Runtii meeshaasi waxaa ku xaraysnaay ciidan ayaa ku xaraysnaay, qaar tababarka u dhammaaday iyo kuwa hadda dhibowa ku jira oo tababarkii yani hadda u socday. Wararku waxay sheegayaan markaa in halkaasi khasaare aad yani u badan uu ka dhashay oo saraakiil iyo ciidankii meesha ku xaraysnaay iyo rag kaleento ay halkaasi ay yani khasaare uu ka soo gaaray. Ma arkin ilaa iyo hadda idaacad arrintaasi ka hadlayso oo dhehayso dhibkaas sidaas ayuu u dhacay, halkaasi arrintaas khasaarahaas ayaa meeshaasi ka dhashay. Ma arag. Idaacadihii magaalada Muqdisho kulli silent ayay wada saarteen. Dee waa wax laisla wada ogyahay markaa oo laba Shabaab waa mission ay isla fuliyeen laba Shabaab. Kooxdan argagixisada ah waxaa la shaqaysto koox kaleento oo isla dowladda ka tirsan oo isla ayaga ah oo argagixisada ka mid ah. Markay missionada noocaas ah marka ay wada fuliyaan, ma la soo qaato meediyaha, loogama hadlo, loogama doodo. Xataa kuwa qaaqlayaasha Facebooka ah ma soo qaataan arrintaasi, way ka aamusaan, wayna ka gaabsadaan. Marka waxaan leenahay meeshaasi wixii ka dhacay iyo khasaarihii ka dhashaba iyo dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacman, waxaan leenahay Ilaahay hawda naxariistaan leenahay intii dhimatay, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha caafiyaan leeyahay. Waa yahay, qodobkaas haddii aan intaas oga baxo, gabadhii Shiiqaaleed oo la gubay oo ninkii Saleebaan dabka qabadsiiyey, sidaan daraad idiin sheegay, arrinteedii weli waxay ku socotaa in la xagaldaacinayo oo cadaaladda aan loo wadin beeshii Shiiqaaleed. Laakiin waxay taagan yihiin annaga waxaan rabnaa cadaaladda, cadaaladda ayaa rabnaa ayay leeyihiin. Waxaa jirta markaa arrin kaleento oo dad kale ay yacni hoos ay ka wadaan inay furfuraan arrintani, oo labada beelood oo dhibka kala gaaray aanan ahayn, laakiin si kaleento oo beel ahaan ama Hawiye ahaanba arrinta ugu yani ugu jiro, doonayana in arrintaani la furfuro oo beesha Shiiqaaleedna lagu qanciyo in la siiyo lacag $100,000 ah, sidaasna ay uga tagaan yacni dhibkii ay sheeganayeen iyo gabadhoodii dhibkii loo geystay, gabadhoodana iska aastaan. Daraata waxaan Shiiqaal, waxaad tihiin adariska, waxaad tihiin beelaha laga xoog badan yahay, waxaad soo kordhinaysaan iyo waxaad taraysaan ma lahan. Qaata diidin iska qaata oo beeshaan Saleebaan idin ogashahay, gabadhiinin iska aastaan. Dad baa marka waxaan arkaya commentiga kusoo caytamayo, waxyaalo badanna kasoo qorayo: maxaa kaa galay, maxaa kuu geeyey, maxaa kaala dhexeeyo, Xawaadlaa ka tahay, Shiiqaal iyo Saleebaan ayagaa isa kaa xigo. Shiiqaal horta nimankaa loo bagala leeyahay waa niman reer Hiiraan ah, waa niman aan deegaan wadaagno, waa niman aan isla degno, aadna aan isku naqaano. Soo maydaan garan. Midda kaleento, gabadha dhimatay carruurta ay dhashay waa carruur Xawaadlaa. Laftigeeda meesha kama marnaa in ilmahaas hooyadood xaquuqdii iyo xaqii iyo cadaalad inay hesho inaan u raadino, ayadana meesha kama marna. Kuwa marka soo qaylqaylinayo oo dhahaya maxaa kaa gala arrintaasi, adeeryaalow, lix canug ayay gabadhaani dhashay oo beesha Xawaadle weyne u dhashay. Hooyadoodna in ay cadaalad heshana waan ku qasbannahay inaan geed sare iyo geed hoose intaba aan la korno. Soo maydaan garan. Shiiqaalna deegaanaan wada leenahay oo deegaan baa naga wada dhexeeyo, oo nimankaa loo bogo waa isla degannahay oo dad walaalaan nahay oo deegaan ka wada dhexeeyo. Soo maydaan garan. Marka haddii markaa yacni Sheekada aa nahi nahi aad hoos u aad la aadana, adeerow, annagana koraan la aadaynaa, kor ayaan la aadaynaa. Ha, soo maydaan garan? Marka dadkaas, marka waxaan leeyahay gabadhaas miskiinta inay cadaalad hesho. Qof walba oo maanta Soomaaliya oo damiir ku jiro ya inay cadaalad gabadhaas hesho diyaar ayuu u yahay, wuuna ka qayb qaadanayaa qayb sidii yani gabadhaasi cadaalad ay u heli lahayd. Laakiin adiga haddii aad tugtug dhala tahay oo cadaaladda aad ka soo horjeedid oo dadka masaakiinta dhibaatada loo geysanaya aad ku faraxsan tahay, adeero, kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Ha, dadku waa dad Soomaaliyeed, waana dad maanta aad moodid in loo awood sheeganayo, cadaaladdana lagu marin habaabinayo. Marka waan ka hadlaynaa, waana sheegaynaa wixii jiraan, ka hadlaynaa wixii xaqiiqaan sheegaynaa. Laakiin adiga waxaa tahay qaacin, adiga waxaa tahay mid yacni damiir laawo ah, doonayo dadka masaakiinta ah in lagu tunto had iyo jeer. Ya nin sidaa ku fikiraya ama qof sidaa ku fikiraya ayaa tahay. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay gabadhaasi waa inay cadaalad heshaa miskiinta. Cadaaladna koletaba un Ilaaha laga helaa, laakiin dadka maanta joogo oo dalka Soomaaliya maanta ku nool, dad yani cadaalad ka shaqeeya waa boqolkiiba ya in yar weeye. Wallahi bilaa ma tirs, waa wax yaroo tirsan inta cadaaladda ka shaqeyso. Laakiin meeshan waxaa laiskugu faanayaa: anaa kaa laandheereysan, anaa kaa yani power badan, anaa kaa wiilal badan, anaa kaa hub badan, anaa kaa dhaqaalo badan. Waxaas ayaa maanta Soomaaliya ka shaqeeyo. Cadaalad kama shaqeyso Soomaaliya. Maalin walba kiisas ayaa dhaco, kiisaskaasna waddadii yani cadaaladda ahayd ma loo maro. Cid walbaana way og tahay, cid kastaana way og tahay, ma loo maro waddadii cadaaladda dadkaasi ay ku heli lahaayeen dhibanayaasha ahay, ma la marayee tuug tuug dhalay oo qaacin ah ayaa hortaagan. Marka waxaa weeye kuletaba waxaan leenahay inta dulman, inta dulman waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa haddii aad koomkan dushiisa aad cadaalad ku weysaan, maalin baa cadaalad helaysaan haddii Ilaahay yidhahdo, oo aan la kala xoog badnayn runtii. Marka waxaa weeye waxa maanta Soomaaliya dhibaatada uga bixi la'dahay oo maanta Soomaaliya yani dhibaatada ay ugu jirto waxaa ka mid ah waxyaalaha yani cadaalad darrada ah ee la samaynayo, ee dadka lagu tumanayo, xaquuqdoodii lagu tumanayo oo yani la dafirayo. Waxaas ayay Soomaaliya dhibaatada uga bixi la'dahay. Dad baa marka waxaad moodaa in la yidhi adduunkan laga tagi maayo, waa lagu waarayaa, sidaad rabtaan u dhaqma. Dad bay la tahay noocaas. Marka laakiin saas ma aha, saas ma aha. Xaqiiqatan waa dhimanaysaa, maalin ayaa waqtigaadii soo gabagaboobayaa, adduunka laga masaafurinayaa. Marka waxaan ku dhihi lahay qof walba oo cadaaladda ka shaqeey, qof walba oo cadaaladda ka shaqeey. Soomaaliya haddii cadaalad hesho, dhibkaan maba jireenba, dhibkaan ma jireen. Marka waxaa halkaasna dhigay waa cadaalad darrada iyo qabiilka iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo dulinimada iyo baastarnimada weeyaan waxa halkaasna dhigay. Marka Soomaalaay akhyaari, marka waxaan leeyahay waqtigii jawiga haddii waxaan wada islaamaya dhammaantiin. Muuqaalka iga share garay, like tana saar, haddii aad nagu cusub tahana page-ka inoo follow garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.